Mudane wasiir ama wasiiro guddoomiye, halkan waxaan waddadan soo bilownay 2007dii bishii 12aad Disembar ayaannu ka soo bilownay halkaa iminkay naga dambaysa ee buurta hoosteeda. Injineeraan noo qorsheeyey oo waddo horeo mari jirta xaggaa galbeedka mari jirta bay dhahaan suurtagal maaha, mana suurtagalayso. Runtii wax la yaab labay ahayd waddadaasoo sidii Ilaahay u sameeyey ahayd oon weligeed aan magaranaysaa wax laga qabanin inaan maanta halkaa aan soo bilowno. Mudane wasiir, markii hore waxaan ku bilaabnay communitiga degaankani baan ku bilownay oo waddadan soo bilaabay. Waxa weeyaan dee qayla waa cidkeena runtii waxoog waxay ahayd un ciduyeedhidii qaylay ahayd. Waxaa gashay magaranaysaayey 25% ayay communitigu lahaa, 75ka kale runtii xukuumadda ayaa lahayd. Iyadoo halkaan marayso buurtan aan dhaadhicigan sii marayno, de calaamaduna inta badan calaamaduna ayay runtii timid maanta xukuumadda ee maanta joogta ee uu hogaamin mudane Axmed Siilaanyo uu hogaaminayo, inaguna aad wasiirada aad ka tihiin baa timiday. Alxamdulilaah, wataa maanta laamay bay ka dhigtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo Ilaahay baa mahadle aan u mahadnaqayaa xukuumadda maanta joogta mudane madaxweyne Axmed Siilaanyo hogaaminayo, eed inaguna wasiiradiinni aad tihiin. Waxaan usii mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada runtii oo xilkasnimo iyo horumar iyo isku xidh maanta. Waxa weeye telefoonnaa dhulkeenna soo galay communicationa oo runtii dadku aad isku maqleen, laakiin mid ka ballaaran baa iyadna maanta timida runtii oo waddooyinka Somaliland maanta aynu ognahay meel kastoo xidhadeena furatay. Mudane wasiir, waddadaa maanta aan joogno 75% iyo in ka sarraysa waxa ku bixiyey xukuumadda maanta aad wasiirada ka tihiin, weliba aad goobjoog ahayd. Waddadii maanta waad arkaysaa sida wanaagsan iyo wanaaggeegana waad arkaysaa. Waddadan maalintii waxaan doonayay madaxweynuhu uu ku marayey dalka buuraha iyo bannaanka uu ku marayey uu kuurgalidda dalka uu ahaa madaxweyne Siilaanyo ee baka uu yimidda baan doonayay in la soo maro, laakiin waxaa la yidhi run been fakata runimo gaadhay, war baa naga horreeyey laleeyahay meeshu waa adagta. Maantaadse la arki tifyadana waa laga arki doonaa waxay tahay iyo dhulka lasoo maray. Maanta dhulka lasoo marayna waad arki doontaan. Ragga iyaga hogaaminaya communitiga ee hormuudkaan ka ahay in odayga aanu ahaa ee Dabshid Xaaji Miisaan oo raggii kow soo bilaabay ahaa, Imaam Miisaan oo halkan markaa iga jooga raggii ila soo bilaabay kow ka ahaa, ama yeedhidda horeba raggii lahaa oo ahaa Dabshid oo halkan markaa hadda midigteeda jooga. Wasiirka oo runtii anan waxaan ku xisaabiyaba aanan garanayn xilkasnimada iyo awoodda iyo derdergelinta iyo dabajoogidda iyo qaylada meel walba uu ka ridayay uu noo horgelayay wasiir Faarax, wasiirka marka hore beeraha ahaa, iminkana wasiirka waxbarashada oo runtii aan wax mid aan la iloobi karin ahayn, iyo Cabdilaahi Dheere, rag badan oo caynkaysa communitiga ciddii ka soo qayb gashay aad baan runtii aan ugu mahadnaqayaa. Mudane wasiir ama wasiirro, maanta halkan maanta waxa uu dhiman wax yar, waxa u dhiman biyo, wadda u dhiman ma jirto, waxa u dhiman biyaho laga weeciyo, waxa taagan lacaga cagaftii ugu dambaysay runtii. Meesha marka hore waxaan ugu tala kasanaa inay noqoto dhowr boqoloo dollar, dhowr boqoloo saacadood, laakiin mudane wasiir marka horiyo dambeba laysu geeyo 1400 oo saacadood bay maraysaa. Hadda ugu dambaysay bay 900 oo saacadood runtii ay ku dhow ay taagan tahay oo magaranaysaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cagaftii ugu dambaysay soo gashay oo tu caafimaad qabtahayd iyo inamadii waday iyo inanka cagafta le oo runtii maanta hadda inala jooga. Mudane wasiir, waxa inoo haray waxa weeye waddadaasi haddii biyaha laga xidhi waayo ee waxa dambe oo shaqa dambe shaqaynaysaa ma jirto. Waxa weeye annaguna diyaar baanu nahay inaan mudan inaan hawsha wax ka qabanno. Waxaan kale oo taagan lacaga magaranaysa aad u tiro badan oo runtii iyadoo qorshaysan aan keeni doono. Waxaan rajaynaynaa taana sidii hore ee aad u dhammaystirteen intii hore noo qorshayseen ee facekii ugu dambeeyey $50,000 ahayd, dee waad aragtaa tii ka horreysay ee baaqi ka soo gaadhay, waxa weeye iyaduna waad aragtaa. Annagu waxaa naga go'aan ahayd marka hore go'aan naga ahayd inay waddadani furanto oo dadka jeelka laga jebiyo ayaa naga go'aan ahayd. Meelo qaar waxaa jirta ree hebel ba qabay ama magaalo hebel ay qabata qabo, laakiin taa iyadu ma ahayn. Maanta waad arkaysaa mudane wasiir, waxa weeye dhammaan intii ka soo qayb gashay qurba joog iyo guddo joogaba ahayd baan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo wasiir Faarax oo ka tirsan eriyadan oo runtii si aan hagrasho lahayn hawshaa u qabtay ilaa maantana u taagan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiir Xirsi oo ma garanaysaa runtii furfuray waxqabadka iyo isku xidhka dalka baan aad ugu mahadnaqaya. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadaan ugu mahadnaqayaa madaxweyne Siilaanyo oo runtii warkiisu warku cad yahay, dalka waxa laga qabtay ay caddahay, oo intii anuga gacanta ku hayay siday iila qabteen iyo sida wax loo baneeyey maanta intay joogto ay caddahay. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqayaa sida xilkasnimada leh. Aad iyo aad iyo aad baad runtii waqti meel dheer baan soo marnay. Aad iyo aad iyo aad baan runtii Aan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogno.
Wasaxbi wasalam. Waxaan maanta waxay tahay waddadaasi dadkii meeshaa deganaa, sida suldaanku carabka ku dhiftay, waxay tahay dad xidhnaayoo laga sii daayay unbay tahay. Weynageed waad soo aragteen. Carruur baa halkani naagtu kolkay halkaa ku foolata xeego, baabuur lama haynin, naag foolansa awr lama soo saaraynin, halkaasi carruurtii iyo dumarkii ay ku dhammaanayaan. Mid midkii ka baxay maanta magacay sheegayeenoo mid noolaaday ayaanlaa la yidhi awr lagu soo raray, ku kalena wax magac kale u bixiyeen. Kii iminka intii waddada la sameeyeyna waxaa la yidhi fure, ninkii meesha waddada furoo kale iyaa ninkii laga dhigay. Sidaas suldaanku sheegay, dad xidhnaa oo jeel ku xidhnaa oo la yidhi maanta muddadii way naga dhammaatay ka soo baxbay annaga iyay dadkaa meeshaasu tahay. Ilaahay ha inaga ajir siiye. Aad iyo aad baan madaxweynahana waxaan ugu mahadnaqaynaa. Wasiirka Geedoole dharaartii ha soo baxday isagoo dee annaga ha rafanaynoon dhexdaba ka soo noqon karin. Yaan idhi aaway wasiirnimo ma lagugu magacaabay? Haa, waxaan ku weydiinayaa majaal sharad waxaynoo ah inaad waddadaa dhammayso ood wax ka qabato. Sidii baan yaa noo ballanahaydoo inaan hallayo qoriyo inan hallayo qori waxa la siima odhan waddadii mase oo taas ballantiina waad ka soo baxdeen. Xirsi iyo adiga Ilaahay abaalka Ilaahay ha ku siiya adiga. Waxaad qabanaysee maanta waa hadda aad u ordayso. Siyaasiyiintu kolley habeenkii de waa laysku qayilaya, waa la yskaga dambeeyaae. Ilaahay ha ku siiya, maxaa yeele abaalkii Ilaahay abaal ha kaa siiya waddooyinka, waana wixii ugu weynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii arrintan noo idmaday, iyadoo wasiir Xisaan ka mas'uul yahay waddooyinka waddanka. Runtiina maanta halka ugu muhiimsan ee ummadda Somaliland waxqabadka ugu badan ay ka jiraan waa waddooyinka. Tanna waxay ka mid tahay, taasay ka mid tahay, waddooyinkaasay ka mid tahay. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in wasiir Xirsi halkan uu joogo, waxqabadkii xukuumadda na uu halkaa ka muuqdo oo runtii wax weyna. Waxaad moodaa inay sharikado ajanabi sameeyeen waddadan. Waddadan dherarkeegu waxa weeyaan 58 kilomitir marka laga bilaabo Boorama, waxayna waddadani ku darsamaysaa waddada Jabuuti ka timaada. Waxay iskaga biirayaan Weeraar bay iskaga biirayaan oo u jirta Boorama marka waddadan la eego 58 kilomitir. Marka dhinaca Boon iyo Quljeed laga soo wareegana dhowr iyo 80 kilomitir noqonaysa. Ummadda halkaa ku xidhan dhibaatooyin fara badan baa ka haysatay xagga wax soo saarka iyo xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadkaba, waayo waddo u bannaani ma jirin. Ta ugu dhow waxay ahayd waddada Baki oo iyaduna marka halkaa laga bilaabo dhowr iyo 60 kilomitira. Dhibaato weyn baa ka haysatay. Waxaan maanta ku faraxsannahay, aad iyo aadna ugu mahadnaqaynaa wasaaradda madaxtooyada iyo madaxweynahaba hawshaas xoogga la saaray iyo sida loogu guulaystay, iyadoo dhulku dhul buureed aad iyo aad u adag yahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka madaxtooyada.
Alxamdulilah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan runtii u mahadnaqayaa hadday tahay wasiirada iyo hadday tahay odayaashaba dhammaan bulshada nagala soo qayb gashay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay ee bulshada ahaa ee deegaanka ahaa ee ka qayb qaatay. Sidii uu sheegay suldaanku, 75% xukuumad ahaan anagaa bixinay lacagtii ku baxday waddada tan, 25% community-ga bixiyey, 800 saacadood oo horaanu bixinay. Suldaan, inta kale ee suurtagal ee iminka taaganna waa bixinaynaa insha Allahu tacaala, waa idinkala qayb gelaynaa, waa idinkala shaqaynaynaa.
Maasha Allah, baarak Allah fiik.
Waddooyinku waa kala duwan yihiin oo qaarkoodna waa laami, qaarkoodna waxa weeye waddo access road oo yacni bulshada loo furayo, qaarkoodna waxa weeye waa carratuur. Marka waddada tan oo ah waddo access road oo ama waddo waxa weeye suurto gelinaysa in beerihii iyo xoolihii lagu xidhmo oo u furaysa, laami maaha, laakiinse waa waddo ilaa halkaa laga soo bilaabo ilaa buurtaa arkaysaana la kala jeexay, waxa weeye laga shaqaynayey oo siyaabo kala duwan waxa weeye looga shaqaynayey, meel buura iyo meel bannaanaba laga shaqaynayey. Waddadan runtii waa waddo sida ay sheegeen odayaashu halbowlo ah oo bulshada halka degan halbowlo ah, sidoo kalena ku xidhaysa waddadii Jabuuti ku xidhaysa. Waddooyin badan oo noocaas baa jira oo xaggii waxa weeye inay dadku u suurto gasho inay ku xidhmaan, hadday tahay baddii iyo hadday tahay barrigiiba ka xayira. Waa yacni waddada tan sidoo kale marka halka laga dhaco Waxay u suurtagelinaysaa inay baddii kaga xidhmaan oo waxa weeyaan la sii wado oo baddii lagaga xidhmo. Marka waddooyinka noocan insha Allahu tacaala waa ku dadaalaynaa. Tanoo keliya maha, waddooyin noocaas oo badan baanu ka shaqaynay. Waddada Ruqi baa ka mid ahayd aanu ka shaqaynay. Marka insha Allahu tacaala waana ka shaqaynaynaa, horena waa uga shaqaynay, iminkana diyaar baanu. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.